Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini soo dhoweeyey maanta, bisha waa 12. Asxaabay, soo dhowaada, welcome, soo gala programka. Programka hala share gareeyo, subscribe-ka hala saaro, share-ka hala saaro, okayda hala saaro, wax kastaba. Waxaan adinka madaxiina ayaan ku taaganahay. Marka waxaan rabaa inaad welcome isiisaan, gacanta ha iga xasdinina. Waa kaasaa, saasaa in leeyahay walaal, soona dhowaada.
Godadada dhulkeeno Habeenkay gilgilatee.
Keeno.
Guddidii heshiise golaatooradee sare.
Asalaamu calaykum again walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ini sheego in waxyaalo badan waddanka ay ka socdaan. Waddankii aaminka ayuu ka baxay gacantii waddanka, sababtoo ah sida aad maqasheen, nin sarkaal oo ciidamada Itoobiya ka tirsan oo la kulmay ciidamadii la geeyey Doolow iyo gadaagteeda, ay yidhaaheen isku mid baan nahay, isku mowqif baan nahay, isku waxbaa naga dhexeeya. Waa kaasa, Soomaaliya waa Etoobiya, Etoobiya waa Soomaaliya, waa isku jirnaa. Marka waxaas waxaa ka dhaadhiciyey maskax jiran oonan faa'iido lahayn oo rabta inay dagaal sokeeyo geliso waddanka Soomaaliya. Walaalayaal, bugi qalin iyo maskax baa lagu dagaalamaa. Etoobiya waa inaa bannaanka iskaga saartaan waxyaalahay ku hadleen ama ciidamadooda ku hadleen. Waxaa looga baahan yahay raaligelin weyn Etoobiya inay ka bixiso. Waxa la hadlaya waa mucaaradka iyo wixii raba inay sharaf iyo maqal iyo muuqaal ka yeeshaan waddanka Soomaaliyeed ama raba inay hogaamiyaan Soomaaliya. Waxaa laga doonayaa inay raggaasu excuse wax la yidhaaho ciidamada saas loola soo hadlo, waxaas laga soo dhaadhiciyey oo aqligooda lasoo geliyey in ay maaragtay mucaaradka iyo wixii kaloo wadaniyaba ay ka codsadaan. Etoobiya waa inay ka dhiibtaa wax la yidhaaho excuse me in Soomaaliya, markee Soomaaliya Etoobiya ma ahan. Etoobiya waa neighbor, Soomaaliya ma ahan. Waana taariikhdii adduunka ugu xumeed oo mugdiga ka gashay Soomaaliya intay Soomaaliya ay jirto oo la aqoonsanaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa in maaragtay 100% Etoobiya raaligelin weyn ay siiso shicibka Soomaaliyeed, ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Ninka xunoo meesha saas ka yirina ama in lagu dilo ama meesha in laga eriyo, labadaas midood waa inaad yeeshaan. Soomaali haddaan nahay, annaka dhiiggeenna lakama miiran, waa taagannahay, Soomaali baan nahay, dhiiggeenna waa u dhiibaynaa, waana u bixinaynaa ciiddeenna iyo calankeenna. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin jiran oo raba inuu wax iska xukumo. Awoodda waxaad ku xukumaysaa xaggee ka keenaysaa haddayna maskaxdaaduba fadhinin oo maaragtay marna Etoobiya u ordaysa, marna Eritrea u ordaysa, marna Kenya u ordaysidoo Soomaaliya ciiddeeda iyo maaragtay khayraadkeeda dhulka hoostiisa ku jira aad kula heshiinaysid wadamo shisheeye? Saas wax laguma xukumo walaalo. 100%na aad baan uga xumahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku qaldannay. Waxaanan jeclaan lahaa in laga qaado madaxweynenimada, barkee ninkaanu wuxuu u gafay dhulkii iyo calankii u gafay iyo shicibkii Soomaaliyeed oo shalay doortay. Marka maxaa loo baahan yahay? Baxaano badan oo maaragtay waddanka Muqdisho inay ka dhacaan la rabo oo dowladda la tusahayo waxyaalaha ay dowladdu samaynayso iyo aaminbaxa ku dhacay iyo handadaada ku dhacday shicibka Soomaaliyeed oo la dilahayo oo la handadahayo, waxa keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali marka waxaan u sheegahayaa, target waa inaad noqotaan, waa inaad raadisaan ninka ina handaday, waa inaad raadisaan ninka dhibaatooyinka inii geystay, waa inaad target waa inaad ka haysataan dadka. Berri markay dowlad cusub timaado, raggaasoo dhan waa la wada qaqabanayaa, kii wax dilayna waa la dilahayaa, markay diinta Islaamkaa qabta iyo sharciga Soomaaliya u yaalla. Dastuur lagu tunto annaku ma lihin. Waxaa kuu caddaynahaya dastuurkeennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gees maray oo ku tuntay dastuurkii Soomaaliya. Marka waa dhibaatooyinka waaweyn oon loo baahnayn maantay inay Soomaaliya ka dhacaan. Maantay dhiig sokeeye ma geli karto Soomaaliya. Maantay dhibaatadan arkay, inta soo dhimatay lama soo noolayn karo, lama soo celin karo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan pay attention in laga ahaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel xun ayuu waddanka Soomaaliya u wadaa. Waxaa la rabaa Soomaalidu waqtigii ay fahmi lahayd, ay hurdada ka kici lahayd, ay dareemi lahayd, iyo ra'iisul wasaarahaba Xasan Cali Khayre. Maalintii la yiri waxaa la saxeexay oo Maxamed Cabdulaahi wuxuu saxeexay batroolkii, dib dambe muu maqasheen oo muu aragteen? Hunguri raac waaye isagu. Ninkan siyaasad shaqo kuma lahan, wuuna ogyahay inuuna kasoo baxaynin. Qabiilooyinkii Soomaaliya laysku diray, ayakii dhexdoodiyaa laysku isticmaalay, ilmaadeer ilmaadeer intay iskugu xigeen ayaa la iskugu isticmaalay.
Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho waa buux dhaafay. Sababtuu ku buux dhaafay mataqaanaan? Dad aanan wadanka waxba u samayn oo qabiil ahaan loo xirtay oo la dhigay ayaa ka buuxa. Maxamed Cabdulaahi afkiisa waxaan ka haynaa inuu yidhi Habargidir waa inaan kala dagaalamaa xagga lacagta, xagga dhaqaalaha, xagga businesska, canshuurtay aniga isiyaanna waa inaan ku baabi'iya. Meeqa jeeraan inii sheegay? Meeqa jeeraan idinku soo celceliyey? Wax ma ka qabateen? Waa maya. Maxaa kuu caddaynahaya maanta inayna Galmudug ayna degaynin inta uu ka dhacahayo? Waxaa kuu caddaynahayo Qoorqoor ayaa taagan. Qoorqoor ways ogyahay inuuna madaxweyne ahayn. Kan baarlamaanka fadhiya wuu ogyahay inuunan wasiir baarlamaan uuna ka noqon karin Galmudug, oo lacag iyo xoog iyo duqays lagu keenay. Marka waa la sugahayaa, labadaas nina waddanka waa ka tegahayaan, Galmudugna waxba kama noqonahayaan, saxiixooduna ma socdo. Markee waxaa la rabaa reer Galmudug inay, ma aragtay, ka shaqeeyaan, ay adduunweynahana la hadlaan, ay wax kasta u sheegaan. Ilmihii waddanka yaallay oo la dhalay ama kuwii jaamacadaha ka baxay ilaa hadda shaqo ma hayaan. Shaqada yaa ka hor istaagay? Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Farmaajo ka hor istaagay ilmaha Soomaaliyeed shaqada. Sababta mataqaanaa? Haddii ayna noqonaynin sida ayaku ay rabaan, haddaynan Soomaalidu ayna samaynaynin, shaqa abuur waddanka ma laga samaynayo. Ayaku tolkay ka dhasheen shaqa waa siiyeen, intaasoo milyan oo waxbaa lagu xisaabtamaa. Yaa waay dadka u shaqeeya? Waa ayaka ilma adeeradood. Qof Soomaaliya oona dowladda ku aftirsanaynin ma ka shaqayso. Soomaalina intaas waa ka badan tahay. Marka waddanka waa ujeedaan heerka la gaarsiiyey. Marka meeshan waxaa looga baahan yahay, hadal looma baahno, isla xisaabta in lala soo fadhiisto. Xasan Cali Khayre been buu lasoo fadhiistay ayaan dhaweeto aan ognahay. Ma xisaabtamaan markay qarashka meelay geeyaan lama yaqaan, diiman baa lagu leeyahay. Bal hadda haddii dowlad cadaalada ii timaado, Islow xaguu ka baxayaa? Wuxuu yidhi 30 milyan aan dowladda ku leeyahay. Oo dowladdu ma kula tahay inay sii joogayso? War dowlad xoog wax ku qabsan karta meeshaan ma jirto. Farmaajo waa laga xoog badan yahay. Etoobiya la tareeya wax kasta hadduu dagaal oo geliyo, internationalka jawa loo sheegay intay goorgoor tahay Farmaajo in qoorta lagu soo dhego sidii mukulaashiyaan iri badweyntaa laga tuuro. Waa diidantiin. Farmaajo nin caadiya ma aha, nin caadiya ma aha Farmaajo. Farmaajo waa inaa iska qabataan. Haddaan la iska qabanna waa lagu baaba'aya. Marka ciidamadeennii oo baabi'iyey, wiilasheennii oo baabi'iyey, wiilasheennii oo qiyaamay, hooyo dhaxaa uu goblan ka dhigay, aabba dhaxaa oo indhala-aan ku riday, oo laga yaabaa inuu hal wiil adduunka ka qabay, dhibaatooyin buu sameeyey, Soomaalidii buu isdhaafiyey. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is the time, waqtigii laga qaban lahaa timekeeda ayaa la joogaa. Marka Soomaali waxaan u sheegahayaa, wax faa'iida ay soo wadaan labadan nin ma jirto. Hadday faa'iido soo wadaan waa arki lahayn, soo maahan? Marka walaalayaal, taasaa idin leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowgeeda Allaha ka qabto, xaasidkeeda Allaha ka qabto, westernkan ay dabada ku wataan Xasan Cali Khayre Farmaajona Allaha ka qabto. Soomaaliyay, haddaadan sida wadamada qaarkood aadan isku xoreynin, reer Yurub ay isku xoreeyeen, haddaadan isku xoreynin adduunyada, ninka adinka xidid in kule ama wiilaad awoowo abuule aad u noqoteen, adduunka intuu ku nool yahay ama waxay dhaleen waa ka shallaynahayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa laba ninoo tuuga ah. Dadku markay tuuga yihiin ay lacag raadis yihiinna wax kastaa ka suurtooda. Ilaa hadda Maraykanku waa nala yaaban yihiin. Maxamed Cabdulaahi markii la yidhi madaxweynaha laga dhigtay, dad badan baa wada qaracmay oo yaqaana oo safaaradda ku arkay oon waxba ahayn oo la ogyahay tacliintuu ka soo baxay. Markay jaahil inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa suu qabiilooyinka iskugu dhuftay oo kuu leeyahay. Bal aniga hadda maanta ma aqaano ninku muxuu ka ahaan jiray, ciyaalka suuqa ku jiro lugcadaana ma ahaan jiray waagi 20 jirka ahaa maybe. Markay soo maanta qabiilooyinkii iskugu dhuftay oo qabiilba qabiilka uu ka yahay uu sacad afka iskugu geliyey oo uu isticmaalahayo Cabdi Qeybdiid ayaa lala yaaban yahay. Nimankii cirada lahaa ama nimankii waxgaradka ahaa waxay la yaaban yihiin. Anu ma hubo horta Cabdi Qeybdiid in la isticmaalahayo, laakiin idaacadaha laga soo wada faafiyo waxaa la yidhi waa la isticmaalhayaa, lacag baa loo ballan qaaday. Marka bal fiiri, qabiil qabiil ayuu iskugu dhufanhayaa, odayaashiina hunguri baa wada qaaday. Wax daacada oo Soomaalinimo iyo calan iyo ciid u dhimanhaya ma jiro, jeebkiisa ilmihiisa u dhimanhaya. Marka dowladda cusub waxaan ka sugaynaa nin calooshiis u shaqaystaa ama asagu dan leh ama dowladda ka ballan qaadahaya inuu ninkan shaqadiisa ka bixinna in la ruqseeyo, ninka calooshiis u shaqaystahaana inaan bannaanka iska dhigno. Taas ayaan doonaynaa, insha Allah. Waana lagu guuleysanahayaa, waxyaalo badanaana la samaynahayaa, waana lagu guuleysanahayaa, waa ballan Ilaahi. Marka insha Allah hadda ma rabo waxyaalo badan oon ogahay inaan inta ka sheega ma rabo, sababtoo ah waxaa ka faa'iideysan kara Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, laakiin waxyaalo badan baa soo socda. Ayagu xagga qabiilkiiay ku dheereeyeen, may fahantay? Xagga masaakiinta iyo dhalinyarada iyo shacabkii laguma dheereyn, qabiil bay ku dheereeyeen. Insha Allah adu waxaan waa la iskaga daba imaanayaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaan leeyahay programka hala share gareeyo, hala waxeeyo.
Insha Allah waxyaalo badanna waa samayn doonaa. Ilaahu waxaan ka baryaynaa dowlad kheyr qabta oo caafimaad qabta oon qabiil ku dhisnayn Ilaahay inuu noo keeno. Cadowga iyo xaasidka ajinabiga dabada ku watana Ilaahay waxaan ka baryay cudur aynan ummaddu aynan adduunyo laga daaweyn karin Allaha u keeno. Sababta mataqaanaan? Sababtoo ah waxa waaye wadankii iyo caruurtii iyo dadkii ka shaqaysan lahaa oo dhalinyarada ah ayaa la baabi'iyey. Calooshoodu shaqaystayaal wada tuuga ayaa na soo galay. Marka Ilaahan ku dacweynay, dacwada Ilaahay fi samaawaati wal ardi waa ka furan tahay. Marka waxa waaye insha Allah biidn Illaahi alkariim. Maxaan rabay inaan daba dhigo dadka yidhi islaamta af Soomaali ma taqaano. Waree, af Soomaali waa inka badsha, anigu Galmudugaan ka imid. Fahma horta dadka alleediin af Soomaali ma yaqaanaan. Ya adinkaanan aqooninoo markaad 25 sano ama 30 sano qurbaha joogtaan af aan kiina ahayn la soo baxo, ilmihiina ku hogaamiya af ajnabiya. Anigu waan aqaana af Soomaaliga, waanan kaa bajaa walaal. Waqooyi iyo waxaan Galmudugaan ahay. Af Soomaali inaan kaa bajana saasaad ku ogaanaysaa. May fahan? May, waa la fahmaya. Qaraara inka hayano saasay tahayna siyaasadaha adduunka internationalka oo dhan aan ku leeyahan la socdaa. Marka waxaan ini idhi noolaada, cadowga Soomaaliyana Allaha naga qabto, dabadhilifka Soomaaliyana Allaha naga qabto. Ninka la leeyahay Abiina meel buu ku soo harayaa, waa laga qaadahayaa bilad sharafka la siiyey. Soomaaliya baabi'iyey, xuduudyadeeduu baabi'iyey. Niman wuxuu u diray saraakiila oo dhahaya isku mowqifaan nahay. Marka ninkaas Soomaaliya waxaan rabaa gacan kulul inta lagu qabto inuu sheego sababta uu yidhi haddaad rabtaan inaad ogaataan meesha Farmaajo waddanka u gaarsiiyey, waa in ay qabtaan ninka sarkaalka oo laga hadal siiya, oo nimanka Soomaaliyadoo la jooga ay soo qabtaan oo ciidamada ay Kismaayo usoo dhiibaan si aan loo dareemin ayay ku qabteen. Si tuuganima waa inaa u qabataan oo Kismaayo aa keentaan sidii war looga helo ninka kelmadahaas ku hadlay. Walaalayaal, saasaa in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclaha, love you wallah.